Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo si walba iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay wacana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waana ugahay saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali Aalaabana halkaan igala soo hadla. Inta badanna diiradda waxaan saarnaa waxyaabaha siyaasadda dalkeena hooyo ka jira, islamarkaasina aan isleenahay bulshadeena way xiise gelinayaan, kuwaasi oo aan soo qaadano. Balse qodobada aan idiin hayno intaan gudagelin, fadlan calaamada guduudan horta subscribe-ka inoo taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon, laagtan dhiirigelinayo inoo tahay. Wixii aragti iyo fikir ah haysina qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid. Qodobada haddii aan gudagalnana waxaa ka mid noqon doono islamarkaasina senatarka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, islamarkaasina halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey. Soo dhoweyntiisa iyo ujeedka u tagay warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka noqon doono dowladda Soomaaliya tillaabadii ay ku joojisay ama hakinta ahayd ee maqaayadda la rabay tiyaatarka in laga dhex furo hoteelka qayb ka mida la kariistay, ra-iisul wasaaraha hor istaagay, abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniin Soomaaliyeed oo maanta arrintaasi soo dhaweeyey. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka noqon doontaa. Sidoo kalena waxaa meesha aan ka marnayn islamarkaasina idiin soo baahin doonaa in dowladda Soomaaliya ay joojisay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa mid qeybaha ka mid ah jirka haweenka arbadanta lagu duro la weyneynayay. Waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo ka hadashayna waa idiin soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona laba safiir ayuu wuxuu ka gadoomay warqadaha aqoonsigooda. Warbixin la xiriirtana waa daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle maanta waxaa gaaray Alxaaji Muuse Suudi Yalax oo ka mid ah aqalkii sare ee baarlamaankii 10aad, islamarkaasina iminka u tagay halkaasi socdaal uu ku doonayo inay codku soo siiyaan mar kale xildhibaanada aqalka, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo doonayo inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad aqalkiisa sare. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweyntiisa ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen hadal kooban, islamarkaasina ku aadan soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo sida uu u mudan yahay inuu isku soo taago xilka madaxtinimo ee ku aadan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo Hirshabeelle ku matali doono. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Muuse Suudi Yalaxow oo ah musharax u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka ee deegaan doorashadiisu yahay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in socdaalkiisa uu yahay mid uu soo raacay diyaaro shibile, islamarkaasina uusan ahayn mid isla weyn inuu ku jiro, uuna yahay mid uu doonayo inuu mar kale ku matalo Hirshabeelle baarlamaanka 11.
Wax doonaan ahay xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan.
Iyadoo 6 bilood oo si sharci darro ah oo kusii shaqeeyo xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa dhammaaday eena ku ekay 8-da February ee sanadkan 2021, waxaana uu maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ku qaabilay danjirayaal dowlada soo magacaabeen, kuwaasi oo kale ah dowladda Tanzania iyo sidoo kale Angola. Waxaana uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka guddoomay warqadaha aqoonsi ee danjirnimo.
Gabdhihii qurbaha ka yimid iyo wax nagu soo siyaadiyeen, waxyaabaha la sheesheegaya in la iska dhaafo. Waxaan rabaa waxyaabaha nagu soo kordhay bal hanalaga dhaafo. Gabarh Soomaaliyeed waa gabadha u qurux badan adduunka soo.
Waxayna ka tirsan tahay xafiiska waaxda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha qeybta u qaabilsan. Waxayna ka hadlaysay isbitaalka laga xiray magaalada Muqdisho oo haweenka jirkooda qaar ka mid ah lagu weyneynayay kiimikooyin arbadaha lagu duraayey. Abwaanada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta soo dhaweeyey hakinta lagu sameeyey maqaayad la rabay in laga dhex furo oo la kareeyey tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, oo ra-iisul wasaaraha Roble oo ka biyo diiday dekreetuhu shalay soo saaray.
Ee uuna ku sheegay in gebi ahaanbaa la mamnuucay ayaa maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kaga hadleen, islamarkaasina siday u arkaan ay soo dhaweyn ay ugu sameeyeen. Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa sheegeen in ay hakin aysan ahayn, loo baahan yahayna in gebi ahaanba ay mamnuuc ahaato. Waxaana tallaabadani ay imaaneysaa kadib markii ay soo ifbaxday muddo 20 sano ah kambani Xaawo Taako lagu magacaabo hotel ay damacsan tahay in qeybo ka mid ah ay dhisato, islamarkaasina laga kareeyay muddo 20 sano ah. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo mar kale, waa anigu waa Mustafa Maxamed Cali Doobi Miida nagala socotaan, sidaas iyo nabadgelyo.